Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa inii wadaa keeg. Keegaa rabnaa casriye caruurta inooga soo tuurano, maasha Allah. Janalkaa naga daawanaysaan waa walaashiina Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Halkaas saliideeni, ukun, caani, sokorti, bakinkii, burkii, maasha Allah. Burka xoogaa iga dhacay, raali noqda. Waa ujeedaa saddex xabo ukun ee bakinkeena, caanaheena, sacaani xataa lo'da waa iska soo karkarinay. Haddaa rabtin ayadaa sideeda qabow waa ku qasan kartaa. Waxaana xoogaa soo qandacin caanaha, ayagoo qandaca ku qasano keega sidoo keeg qurux badan noogu soo baxo. Bismillaah, ujeedaa ukunteeniyaa ku ridanay, maasha Allah. Markaas xaaladda waa walaashiini Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan, gacan macaanay soo dhaha. Janalkeygan YouTube-kan waa cusub yahay, maasha Allah. Muxuu ahay, tartiib tartiib buu iigu socdaa, laakiin saaid inuu i dheereeyaan jeclaan lahay oo meel fog ii gaaro, maasha Allah. Ininkaan i gaarsiin kartiin intaa subscribe-ka ii saarin, subscribe-ka dhag igu siiya, laagta, sheerta, kumitiyada nila arko, asxaabiin meel fog ii gaarsiiya, please and please. Ukunta waxaa soo qaraacnay, muxuu sokorteena kusoo darsanay. Anaga waa ujeedaa qaxootiga iska joognaa, alaabihii, qalabkii, mashiinadii waxaas lagu shiidayay, keega lagu sameysanayo weli ma haysano. Iska maskiin, iska faqiireeda iska nahnay, nagu dulqaata. Weli taajiriintaas maana gaarin, laakiin insha Allah waan gaari doonaa haddii ninka aad kor ii qaadaan. Saliideeni aa ku darsanay, waad aragtaa hadda ukuntii waxaas kusoo qaraacunaa iyo saliideeni, maasha Allah. Caanina waa kana soo qandiciyay, meeshaas kusoo daray, maasha Allah. Caano badan ku dareynin, haafkaas halka bulobulqa iska hal xaba le ku daraayay. Keeg badan oo tiro badanna maana sameyneynin, waxaa wax yaraa kasoo tuuranaynay, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mar walba inta nagu kulansiiyo, mar walba inta dadka asxaabteedana i daawadaan, ila socdaan. Heel yar oo aa soo tumanana waa ku darsaday, maasha Allah. Anigoo faniino ma haysano, heelkeenaas unbaa ku carafsanayn, maasha Allah. Faniino qof hadaa haysatid adiga waa ku darsan kartaa, oo muhiim ah heelka inaad iska digi kartaa. Marka waa kana cusbo yarna waan ku darsanaynaa, sababtoo ah keega waxaa fiican inuu dhadhan ku yeesho, maasha Allah. Hadda aada soo qaseynaa, waa ukuntii, saliidii, caanihii, cusbadii, maxaaga dhag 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 dhag. Baashiqa oo xataa keega lagu walaaqa xataa maana haysan, ujeedaan. Iska maskiin, iska faqiireed, qaxootiga iska joogaan, hanugu dulqaata asxaabtana daawanaysa, nala yaabina. Waxaan waa laga bixi doonaa. Burkiyaa ku darsanay, bakinkeena ku darsanaynaa, maasha Allah. Qaadadii ku walaaqay le kusoo cabirayaa bakinkii, halkaas qaadada ku darsanaynaa. Waa kaada asxaabteeda, koraa laga qaado hadaa ismuujiya, xoogaa kale maku celisaan isiri, waa iska daaya, laakiin halka qaada le ku daaya bakinkii, maasha Allah. Waa ka haddana qaadadeeni le kusoo walaaqanayna. Aniga qaadadeeni le baan maanta dhan saas ugu soo walaaqaya, kusoo qaraacanayna, maasha Allah. Quruxdiisa ku dhakaale iskaara kusoo baxay. Makiina iyo adduun haddaan haysan lahayn kasii fiican oo igu soo bixi lahaa fudeed, macnaha maba i dhibeen maanta qaadada ku qaraac ku qaraacda waqtiga qaada lahaa, makiinada ku boobsii lahayd anyway, laakiin dhib ma laha, insha Allah waan gaari doonaa. Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan. Marka waa kaasaa qaadadeenu baa maanta dhan qaraacista ku wadnaa, maasha Allah. Hadda digsigaas kusoo sameysanaynaa baasha oo muxuu ah keega lagu sameynayo kale waa ii taal, laakiin digsigaanaba iga tustay, digsigaa ka fiican oo ka wanaagsan, maasha Allah. Markaaga dhegdhegay saliidaada mari, burka soo mari, waa ujeedaa saa qaadada maanta lagu soo qarqaraaca, kaas saas isku soo dhex gashay. Waaw, kaala iskaara qofkii cunay oo maxuu ahaay dhadhamiye laga sheekey karo. Sida hadda aniga usoo samaystay qaabka iyo alaabihi ku tusinayo oo kale haddaad soo diyaarsatid oo sidaas u samaysatid aa kula waa quruxa kuusoo bixinaa kaawo, maasha Allah. Soo tijaabi, caruurtaada uga soo tuuro. Marka waa kale hadda digsigeena ku shubana, maasha Allah. Dabkina waa noo sii shidan yahay, dabka lagama waalo, ujeedaan. Hadda xoogaa faraha waxaa ula gala waxaa waaye baaquliga kasoo tirtiraayay, qaadada waxay soo qaadi weysay, maasha Allah. Ka digsi kale kusii dhex riday, daboolkiisa dhab ku siiyey, digsiga weynna daboolkiisa asagana dhab lagu siinayaa. Hadda aniga foornana kuma duwanayno, marka dhuxulaa kor ka saaranayna, ujeedaan. Dabka burjikada waa ka dhameeyey, mala rabo inuu dabka kaa boobo, hoos kaa gubto, korna dhuxulahaaga yar ka saar saaro, maasha Allah. Ujeedaan biibkeenaasaan dhuxulo ka saaranay, waa aragtaa kaasa dabka naga soo qabtay. Haddana digsigeenaasa dhuxusha waa ka kor ka saaranay, maasha Allah. Waaw, gacan macaan soo dhahaa, kumitiidan igula arko. Waa kaa ujeedaa inuu soo casaaday, wax yar lee u dhiman, ilaa hal saac lee kaa qaadanay dhuxusha markaa ku karinaysid.
Marka haddii foornada ku duwanaysid oo haysta kuukarka oo maxuu ahaay kaaliskaara dhaqsa isaga kaas 120 aa laga dhigtaa dhaqsa kor iyo hoos aa ku shidanaya. Ujeedaa qoryaa ku tijaabinaya, wax qoyaan qoyaana male, waa kaasaa way qalashay iyada dhanba saasa ku ogaanaysaa. Hadday dhexda qoyaan ka tahay cabaar kale usii daynaysaa. Maasha Allah, hadda waa soo qaadnay iyadoo kuleela digsiga le dabada ka qarqaraacaya. Maasha Allah, kudha hore kasoo dejinoynaa. War waxaa ku dhaha keegaana waa lagama sheekeyn karaa kudha fudeed waa kaasaa. Maasha Allah, ujeedaa soo kusoo baxay quruxdiisa dhisinkiisa lagama sheekeyn karaa kudha. Maasha Allah, xataa casuumaad madiidaa kudha hadii marti ku imaanayso kale xataa saa afaarahan aa uga soo tuurtidaa kudha way kuusoo duceynayaan kudha iyo qaxwo qaraara kan aa soo dhigtid. Waaw, ana hadda cabitaan yar ayaga u shiidan. Maasha Allah, ayagaa xagga taagtaagan ilmahayga. Ilaahay noo deysta awlaada, guriga awlaad joogin ma nuureysa waa. Marka waa kana ayadoo kuleel aa soo jarjarnay, ilmaha jar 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 ku hayeen. Maasha Allah, Ilaahay noo deysta, inta uwadaysana Allah siiyo, inta maxaa ahaaya dhibaataysana dhibada Allah ka qaad, kurbeysana kurbada Allah ka qaad. Maasha Allah, ujeedaan say softay softe jileec ay noogu soo baxda, kaasoo soo dejiyaa xataa saacna ay keensata walaa gabadheeda yiriista. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo oo macaan. Marka waa kana meeshaan cabitaan oo soo jarjaranayay, saytuun iyo waxaa isku daraya baasha kale maxay ahayd magaceeda ii gambiye ka guub. Marka waa kana cabitaankoodii keegooda isku sii. Waaw, kaaliska arag. Waxaa ku dhaha iska fudeed waayaan ku dhaha aniga hadda fudeed ay bila tahay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin adiga fudeed fudeed maxaa ugu haysaa hadda, maxaa ini dhahay haddaana fudeed ni soo dhihin. Yaa soo tijaaba baa wax dhib lamaana ku dhaha. Wax markii oo dhuxul lagu kariyana wax ka macaanba ma lahana ku dhah. Kuukarkaani waxaa lagu boobsiinayaa ku dhaha marow kaa gubta le noqonaya, maraa ku ilaawdid khasaaro miina waaye. Inaa ag joogtid oo ag taagnaatid u baahanta, laakiin dhuxushaan kan markaa saartidaa ku dhaha waa ka dhaqaajinaysaa waa usoo laabanaysaa. Ma garat? Marka intaasina waa kaaftaan asxaabe, hadda ujeedaan ilaa bilowga ilaa dhammaadkii haddaa ila soo socoteen aad daawanayseen, aad aad umahadsantihiin. Inta hore subscribe-ka iigu saartana aad iyo aad umahadsantihiin. Adduunka meel kasta ka joogtaan waa ini salaame. Hadda waa walaashiini Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Keegan anaa inii cunay, cabitaankan anaa inii cabay, inii dhadhamiyey. Intaad soo gaarteen aad iyo aad umahadsantihiin, waa ini jecelahay.